Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn wadahadal u dhexeeyey taliyaha ciidanka AMISOM iyo madaxweynaha Jubbaland oo lasoo gabagabeeyey, iyo maamulka Jubbaland oo ogolaaday in ciidanka AMISOM ay qayb ka noqdaan howlgallada lagu sugayo amniga doorashooyinka Jubbaland. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo weerar afkaa ku qaaday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo kulan la qaatay wafdi uu horkacayay ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Hab casriya oo dowladda Soomaaliya ay ku ogaan karto mas-uuliyiinta xiriirka la leh ururka Al-Shabaab oo lasoo bandhigay. Guddiga doorashooyinka Jubbaland oo soo saaray war cusub oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland. Mid ka mid ah dowladaha waddanka Yurub oo dib u soo celinaysa boqolaal qof oo Soomaaliya, iyo wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo amaro culus soo saartay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow daawade, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabo daawadayaal, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa ka warbixiyey shir ay yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha fulinta iyo taliyaha ciidanka AMISOM Tigabu Yilma oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in kulanka labada dhinac looga wada hadlay sidii la iskaga kaashan lahaa ammaanka, islamarkaana si midaysan loogu qaadi lahaa howlgal cusub oo deegaanada Jubbaland laga samayn doono. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxa uu intaasi ku daray in dhinacyadu ay isku raaceen in laga hortago cid kastoo carqaladaynaysa doorashooyinka maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in AMISOM ay sheegtay inaanay wax faragelina ku yeelan doonin arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, loona baahan yahay in la ilaaliyo dastuurka dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland in madaxweyne Axmed Madoobe uu ogolaaday in ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ay markaasi qayb ka noqdaan sugitaanka amniga inta lagu guda jiro doorashooyinka ka dhacaya deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Waxaa kale oo laysku raacay in si wada jira amniga ay uga wada shaqeeyaan inta lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka booliiska Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa horay u diidanaa in ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ay wax faragelina ku yeeshaan doorashooyinka ka dhacaya magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay amniga doorashooyinkaasi sugayaan ciidamada Jubbaland oo kaliya. Laakiin haatan ayaa la sheegay in ay isku raaceen dhinacyadu in ciidanka Midowga Afrika AMISOM ay qayb ka noqdaan howlgallada lagu sugayo ammaanka guud ee deegaanada Jubbaland, si gaara doorashooyinka maamulkaasi. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in muddo 3 jeera uu ballan uga baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ka dalbaday inuu la kulmo. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa warbaahinta u sheegay in tiro 3 jeera dhallinyarada habmaamulka u qaabilsan madaxweyne Farmaajo in ay ka qabteen ballan ah inuu la kulmo, islamarkaana uu kala hadlo arrimo tabashaha oo isagu gaar u qabo iyo weliba baahi ay qabaan dadka uu ku matalo kursiga aqalka sare, balse aysan suurtogelin in ay kulmaan isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in madaxda qaranka ay isku gadaamayaan gaadiidka qunfulan iyo ciidan aan awood loo lahayn in la jiiro si loogu sheego baahiyaha ay qabaan ummadda ay mas-uulka ka yihiin, islamarkaana intooda badan aysan ballan lahayn. Sidoo kale senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka sheekeeyey dhacdo kala qabsatay isaga iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre. Waxay ahayd subax aroortii, waxaan u kallahay si aan ula kulmo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Nasiib wanaag, waxaan isaga hor imaaday albaabka hore ee laga galo madaxtooyada Soomaaliya isaga oo sii baxaya. Intaan gaarigayga ka degtay ayaan isku dhigay gaadiidkii.
Galbinayay, waxaana qasab noqotay inuu soo dego Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo uu si wanaagsan iila hadla, ayuu yidhi Senator Muuse Suudi Yalaxow. Ugu dambayntii, senatarka oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in aysan ku qanacsanayn sida ay haatan wax u wadaan madaxda Villa Soomaaliya, islamarkaana marar badan warbaahinta ay ka sheegeen dhaliishooda, balse aysan ahayn dad u heelan in ay habka qaranka wax u maamulaan. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ku sheegay madaxda joogta Villa Soomaaliya in ay markaasi ka dhuumanayaan baahiyaha ay qabaan shacabka ay mas-uulka ka yihiin, islamarkaana aysan ogolayn in wax laga weydiiyo. Waxa uu sheegay inay jiraan shacab badan oo baahi u qaba waxyaabaha ay mas-uulka uga yihiin Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana si gaara uu dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya oo uu sheegay inuusan wax ballana lahayn. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka dhinaca siyaasadda, David Hale, oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Kulanka ay wada qaateen Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka dhanka siyaasadda ayaa looga hadlay dayn cafinta, la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Mr David Hale oo dowladda Soomaaliya ku ammaanay dadaalada horumarinta ee dalka ayaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre kaga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee ay ugu sameeyeen magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka dhinaca siyaasadda ayaana kulankooda sidoo kale iskula soo hadal qaaday kaalinta Maraykanka uu ka geysanayo dadaalada dib u soo kabashada qaranka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo soo jireyna, kaas oo ku dhisan horumarinta danaha labada dal iyo shacabka labada dowladood. Dhanka kale, wafdigani ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka waxay sheegeen in ay kaalin ka qaadan doonaan dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana dowladda ay ka taageeri lahaayeen dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dhinaca siyaasadda dowladda Maraykanku waxa uu ka hadlay qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, oo uu sheegay in Maraykanku aada uga xun yahay dadkii halkaasi ay waxyeeladu ka soo gaartay, si gaara guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo qaraxaasi ku naf waayey. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dowladda Soomaaliya laga taageero dhinaca la dagaalanka ururka Al-Shabaab, isagoona sheegay in awoodda ururka Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya ay tahay khatar weyn oo ka jirta Geeska Afrika. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Maraykanku ay diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato dib u soo kabashada dowladda Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed, isagoona sheegay in muhiimadda koowaad ee dowladda Maraykanku ay tahay in dowladda laga taageero sidii loo qalabayn lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay u noqon lahaayeen kuwa awood buuxda u yeesha inay Al-Shabaab kala wareegaan deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, waxa uu dowladda Maraykanka kaga mahad celiyey taageerada ay la garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo sida ay kaga qayb qaadato horumarada dib loogu soo celinayo qaranka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Maraykanka uu ka dhexeeya xiriir aad u wanaagsan, islamarkaana ay muhiim tahay in lasii xoojiyo. Waxaana sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu guddigani kala hadlay arrimo la xiriira qorshaha dowladda Soomaaliya looga cafinayo lacagaha daynta, taasoo ay sheegeen mas-uuliyiintani ka socotay dowladda Maraykanku in ay fududayn doonaan sidii dowladda Soomaaliya looga cafin lahaa lacagaha daynta. Ugu dambayntii, kulankani dhex maray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda dhinaca siyaasadda ee dowladda Maraykanka ayaa lagu xoojiyey wada shaqaynta ka dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Maraykanka, islamarkaana la isku afgartay in lasii xoojiyo xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa xiriirkii ay la lahayd Soomaaliya dib u soo celisay muddo 30 sanaa kadib, waxaana dhowaan ay soo magacaabatay safiirka u joogi doona magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, iyadoona sheegtay inay ka shaqayn doonto sidii loo wanaajin lahaa xiriirka diblomaasi ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Maraykanka. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka maamulka Jubbaland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso soo xulista baarlamanka cusub ee maamulka Jubbaland iyo qaabka ay u socoto soo xulista odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Guddiga oo inta uusan qaban shirka jaraa'id kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee Soo xuli doona xildhibaanada baarlamanka maamulka Jubbaland ayaa ugu baaqay odayaasha in ay soo xareeyaan foomamka iyo xogta xubnaha lasoo xulayo. Guddigan ayaana odayaasha dhaqanka ee maamulka Jubbaland ku booriyey in liiska ay soo gudbinayaan ay ku soo daraan xubnaha haweenka si loo ilaaliyo qoondada haweenka ay ku leeyihiin doorashooyinka maamulka Jubbaland. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay soo gudbiyeen liiska saxda ah ee saddexda xubnood oo uu ka soo dhex bixi doono qofka xildhibaanka noqonaya. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha maamulka Jubbaland, Axmed Cumar Maxamed, oo faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u socoto soo gudbinta liiska xildhibaanada cusub, ayaa warbaahinta u sheegay in maalinta Talaadada ah ay ku eg tahay xilliga guddigu ay u qabteen ee loo qorsheeyey in lagu soo gudbiyo liiska xubnaha baarlamanka cusub ee maamulka Jubbaland. Musharaxiinta u taagan xilka qabashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ilaa iyo hadda aan isdiiwaan gelin, waxayna sheegeen in guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ay si hoose ula shaqaynayaan madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana ay wakhti ku bixinayaan sidii dib loogu soo dooran lahaa. Dhinaca kale, waxaa magaalada Kismaayo ay wadahadallo uga soconayaan taliyaha ciidanka AMISOM, wakiilka gaarka ah ee urur goboleedka IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Maxamed Gunyo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan urur goboleedka IGAD, kuwaasoo la xiriira doorashooyinka maamulka Jubbaland iyo tabashada musharaxiinta xildoonka ah ee maamulkaasi Jubbaland. Doorashada Jubbaland ayaa ah mid dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkuba ay aad isha ugu hayaan sida ay wax u socdaan, waxaana guddiga doorashooyinka Jubbaland ay sheegeen in sidii loogu talagalay ay ku socoto doorashada madaxtinimada maamulkaasi Jubbaland. Waxaana xusid mudan in qaar ka mid a musharaxiinta xildoonka ah ee maamulkaasi Jubbaland ay shaki weyn ka qabaan guddiga doorashooyinka maamulkaasi Jubbaland oo ay u xaglinayaan in ay si dhow la shaqaynayaan madaxweyne Axmed Madoobe, iyadoona dadku ay isweydiinayaan sida doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland ay ugu dhici karto wakhtigii loogu talagalay, iyadoo ilaa iyo haatan aysan isdiiwaan gelin musharaxiin badan oo u tartamaya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Siyaasadda maamulka Jubbaland ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey aad isha loogu hayay, iyadoona markaasi laga cabsi qabo in ay xiisad isku bedesho siyaasadda ka jirta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Laakiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa ku adkaysanaya in doorashadu ay u socoto si habsami leh, islamarkaana ay ku dhici doonto wakhtigii loogu talagalay. Waxay sidoo kale sheegayaan guddiga doorashooyinku inaanay u joojin doonin musharaxiinta aan ilaa iyo imika iska soo diiwaan gelin guddiga doorashooyinka maamulkaasi Jubbaland. Waxaana xusid mudan sidoo kale inay jirto cabashooyin ay qabaan odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamanka maamulka Jubbaland, iyagoona ku eedaynaya maamulka Axmed Madoobe in ay markaasi ka hor imaanayaan cid kasta oo aan la dhacsanayn siyaasadooda. Qaar ka mida nabadoonnada magaalada Kismaayo ayaana dhowaan sheegay in guryahooda ay ugu soo daadanayaan ciidamo ka amar qaadanaya madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana doonaya in la hirgeliyo siyaasadda kaligitalisnimada ah ee madaxweyne Axmed Madoobe. Laakiin guddiga doorashooyinku waxa ay meesha ka saareen cabashooyinka isi soo taraya ee ka imaanaya odayaasha dhaqanka maamulka Jubbaland iyo qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Waa hagaag daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Dowladda Jarmalka ayaa qorshaynaysa in qiyaastii 200 oo qaxooti Soomaaliya ay dib ugu soo celiso dalkooda ka hor dhammaadka sanadkan, sida uu qoray wargeys ka soo baxa dalka Jarmalka oo soo xiganaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jarmalka, Liza Heger. Qaxootiga Soomaalida ah ee ku nool Jarmalka ayaa sidoo kale weyn doona xuquuqda magangelyo haddii loo aqoonsado inay yihiin dad aan buuxin nidaamka magangelyo doonka ee Jarmalka. Safaaradda Soomaalida ee magaalada Berlin ayaa la xaqiijiyey in ay kala shaqaynayso dowladda Jarmalka in dadka magangelyo doonka ah dib loo soo celiyo, sida ay aaminsan yihiin qaar ka mida Soomaalida dalkaasi ku nool. Soomaalida loo diiday magangelyada oo badankooda tahriib dhinaca badda ku galay qaaradda Yurub ayaa ka walaacsan Jarmalku uu dib ugu soo celinayo dalkooda oo ay weli ka jiraan dhibaatooyin nololeed oo markii horeba ay kaga soo qaxeen Soomaaliya. Jarmalka waxaa ku nool Soomaali lagu qiyaasay kumanaan, iyada oo dowladda waddankaasina ay sanadkii 2018-dii toddoba qof oo Soomaali ah ku celisay dalkooda, halka 6dii bilood ee ugu horreysay sanadkan 2019 ilaa afar qof oo Soomaaliya dib loo soo celiyey. Dowladda Jarmalka ayaana sheegtay in ay bilaabi doonto qorshe lagu dhexgelayo dadka magangelya doonka, islamarkaana qaarkood dib loogu celinayo dalalkii ay ka yimaadeen. Waxay sheegtay dowladda Jarmalku inaanay suurtagal ahayn qulqulka muhaajiriinta isi soo taraysa, waxaana ay sheegtay in dadka ugu badan ee sanadkani galay gudaha Jarmalka ay yihiin dad Soomaali oo kasoo gudbay xuduudda qaaradda Yurub. Arrintani ay wado dowladda Jarmalka ayaa saameyn ku yeelan doonta kumanaan qof oo ku nool gudaha dalka Jarmalka, islamarkaana ah dad qaxootiya oo dhibaatooyin kala duwan ay ka wadeen gudaha Soomaaliya. Waxaana dadku ay sheegeen in ay ka cabsi qabaan in arrintan ay ku lug leedahay safaaradda Soomaalida ee magaalada Berlin, taasoo la sheegay in ay ka caawinayso dowladda Jarmalka dib u celinta Soomaalidani. Waa tahay, daawadayaal, xogayihii hore ee joogtada ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdisalaan Salwe, ayaa soo jeediyey hab casriya oo dowladda Soomaaliya ay ku ogaan karto shakhsiyaadka dowladda ka tirsan islamarkaana xiriirka la leh ururka Al-Shabaab. Salwe ayaana taladan soo jeediyey isaga oo tix raacaya in ay meel sare gaartay cabsida ku aadan in xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Al-Shabaab u fududaynayaan weerarada ay ka geysanayaan gudaha magaalada Muqdisho. Mas-uulkan ayaa ugu horreyn soo jeediyey in baaritaan lagu sameeyo saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiinta kale in ay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab, iyada oo loo marayo hab casriya. Salwe ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay xiriir deg deg ah la samayso Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka si looga caawiyo baaritaanka la xiriira shakhsiyaadka xiriirka la leh ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in baaritaanka nuucan oo kale ah loogu talagalay in loo adeegsado aaladda beenta kashifta, taasoo sheegaysa qofka marka uu been sheegayo su'aalaha la weydiinayo. Waxaana aaladan aad u adeegsada hay-adaha dowladda Maraykanka, gaar ahaan hay-adaha sirdoonka ee dowladda Maraykanka. Alaabtan ayaana soo saartay inuu qofku been sheegayo iyo in kale marka lagu xiro oo baaritaan lagu marsiiyo dadka looga shakisan yahay kiiska Al-Shabaabnimada. Salwe ayaa fariintan ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka oo u qornayd sida tan: "Dowladda Soomaaliya haddii ay dhab ka tahay shakiga in argagixisadu ay ku dhex jirto xafiisyada dowladda, ha weydiiso Maraykanka ama saaxiibada kale ee reer galbeedka in laga caawiyo in ay siiyaan markaasi adeegyada lagu ogaan karo dadka beenta sheegaya." Taladan uu soo jeediyey Salwe ayaa hadal badan ka dhalisay baraha bulshada, waxaana dadka intooda badan ay ku tilmaameen in ay tahay aalad loo baahan yahay marka la fiiriyo xaaladda uu dalku marayo iyo shakiga ka dhashay qaraxii laga fuliyey xarunta gobolka Banaadir ee lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, iyo howlwadeenno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Aaladan ayaa dowladda Soomaaliya ka caawin karto in ay iska dhex saarto xubnaha xiriirka la leh Al-Shabaab, maadaama uusan dadku lahayn sirdoonka awood u leh inuu xubnahaasi soo ogaado. Qaraxii xarunta gobolka Banaadir kadib ayaa waxaa batay shakiga ku aadan in ay jiraan xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xiriir la leh ururka Al-Shabaab, islamarkaana fududeeya weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, ayaa waxaa amar lagu siiyey iskuullada dowladdu ay leedahay ee ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka uu fulinayo baaqii madaxweyne Lafta Gareen oo ahaa in la helo iskuulla dadweynaha si lacag la'aana ay wax uga bartaan, si bulshada inteeda tabaalaysan ay fursad ugu hesho sidii carruurtoodu ay wax u baran lahaayeen, ayaa soo saaray wareegtadani. Waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay muhiim tahay in magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga hirgeliyo iskuulla ay carruurtu si balaasha wax kaga bartaan, si loo caawiyo kuwa aan tabarta u lahayn inay iska bixiyaan lacagaha iskuulaadka iyo carruuraha agoonta. Waxa uu sheegay in la dhaqan gelinayo hadalkii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku aadanaa in markaasi la furo iskuulaad ay si bilaasha wax uga bartaan carruurta aan awoodin. Waxaana amaradani ay si gaara u saameynayaan iskuulaadka ay dowladdu gacanta ku hayso, kuwaasoo la sheegay in siyaabo kala duwan ay lacag uga qaadaan dadka aan awoodda u lahayn in ay iska bixiyaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa dhowaan sheegay in ay muhiim tahay in la dhiso iskuulaad aan waxba looga qaadin caruuraha danta yar, si ay fursad u helaan kuwa aan awoodin waxbarashada, islamarkaana niyadda loogu dhiso waalidiintooda. Waxa uu kula dardaarmay madaxweynaha Koonfur Galbeed xilligaasi wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay waqti ku bixiso sidii loo dhisi lahaa iskuulaadka nuucan oo kalea, islamarkaana looga hirgelin lahaa dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed oo tixgelinaysa amarkani ka soo baxay Laftagareen ayaana bilowday qorshaha ka dhanka ah iskuulaadka ay dowladdu gacanta ku haysa ee ku yaala Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Garaad TV waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.